Iskugu keentay yar la yidhahdo Cadnaan Model iyo inta Majeerteelaaba dhan. Waxaa badan lagu ah inaan meel saarno oona magaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen, adigoo aan Majeerteen ahayn, waxaad Majeerteen oo daba dhaqlaynaysid, waxaad tahay dabadhilif.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada walaalkiin Deeq Qaloocow channel. Haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga ha naga hilmaamin. Maanta waxaan la qiiroonayaa oo la murugoonayaa oo aan aad uga xumahay arrintan Soomaalida kusoo cusboonaatay oo laga adeegayo weliba waddamadan reer galbeedka. Dad sharciya haysta adeegsanayaan, rag lacag siinayaan, dhalinyaro loo adeegsanayo. Dee anigu aad baan horta inaan qabiil ka hadlo ma rabo oo YouTube-kayga weligay qabiil kagama hadlin, laakiin waxaan u sheegayaa arrintan haddii aan laga wada dhiidhin oo YouTuberey maanta maraysaa in madax laga tumo oo saa loo galo, aad iyo aad baan uga xumahay. Marka waxa aan rabaa bal inaan videogan ila yara daawataan.
Way soo kaxeeyeen, waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, inta baabuurka intay igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen, waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cadnaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen. Marka waxaa dhacday ina ay wuxuu igu sameynayay gacaqaad, waa lii dharbaaxayey, waa lii
Ka waxa aan rabaa arrintan, ninka la leeyahay Axmed Rashiid ee geygeyga ah maaha nin dhalinyaro ah oo YouTubera oo ma garanaysaa dee views raadinaya in uu ma garanaysaa bidhaansado, in uu ma garanaysaa uu adeegsado mooryaan kale uu lacag siinayo. Marka waxaan leeyahay, niyow Soomaaliyay, arrintan aad baan uga xumaaday, aadna waa uga gubtay.
Aniga ninkaan intii la qaraacay sii geeriyeyso, maqribkiyaa lisoo wacay, maqribkiyaa lisoo wacay. Sii aniga horta Deeqo, aniga maqribkii aa lisoo wacay, waxaa ligu dhahay, "Cadnaanow, ninkii Axmed Rashiid ciyaala ku raadinayaan, Sharma Boy nin adeerkiisaa tahay, social media adaa ugu dhow, inaan u naqlaynaysana waa aragnay, aad wax aamusan aa iska dhigaysid. Ninkii Shukubaabana waa la raadinayaa, gurigiisa hadda Bangaali la tagay, niyow saa ula soco." Isla markii ninka odaygaa soo wacay, telefonkiisa 10 maraa soo wacay, telefonkiisa wuu xiran yahay. Dhegeyso, markaas wuxuu soo garnay, wallaahi billahi 20 daqiiqo ka soo wareegin waa lisoo wacay ninkii oo waxaa aragnay si xun loo dilaayo oo buudka lagu tumanaayo. Kan waay Sharmiyaa hor ka soo wacay. Sharmiya waxaan ku dhahay, saasaa jirto. Aan soo baxay waxyar, markaan soo socday xaafad kalaa ka imaaday, cunto ka soo cunaya mogtahay. Markaan soo baxay, sug, life kuma jiray, life gelin lahaa, doqonaa tahay.
Marka waxa aan rabaa oo kale arrintan wiilka lagu eryanayo qabiil hebela taageertay. Wiilkan qabiil ma uusan taageerin. Aniga Maxamed Deeq ahaan qabiil ma taageerayo, laakiin waxaan taageerayaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ninka la yidhahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii laigu wacay, waxay yidhahdeen, "Intee joogtaa? Waa ku imaanaynaa." Anigu waxaa is yidhi, haddii aad kabutid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga toorida wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani, mana ku jirin.
In dhalinyaro badan oo YouTubera ah ayna hadli karin, afkooda waxba ku sheegi karin, awood loo sheeganayo. Marka waxa aan leeyahay oo ka digaya markasta, awooddan la sheeganayo, alla awood le, qof wax la yeeli karo ma jiro.
Hadalka kaamil oo saxda haynina waxay haayaan wax maqal kusoo gaaray, balse xaqiiqda dhabta anigoo haya afkaa leeyahay waa aamusnaa, laakiin intaan ka badan waa aamusi waay. Waxaanu aamusi waay wax kale maahan. Dhila Calasow ayaa wuxuu heer gaaray inuu hataa dumarkii kusoo dhigo. Raggii baaba laisku ogaaba. Sharmaaka wax aa ka qaadaysid ma lahan, waxaa isticmaashana waa taqaanaa. Hakaraa ahay, hooyadaa hakar u tahay, eyda ku dhashay wase miyaa hakar u tahay? Inteena wax kusoo baratay? Haye, aaw Cunaabi.
Qurba joog, haddii aad maanta taa ka aamustaan, aydi meel walba ka hadlin, dowladda la hadlin, wax aad tihiin ma jirto. Rumaan idiin sheegay, hal wiil baa madaxa idinka qabsanaya, gebigiinaba idin xasuuqayo.
Marka waxaan rabaa bal walaalkay dhibaatada haddana loo sii geystay inaan sii yara daawano, anigoo aada uga xun.
Wuxuu yidhi, anigii raalli kama ihi, waxay soo wacday maamada hooyada, laakiin raalli kama ihi wax lagugu sameeyey. Waxaa weydiiyey, haddii aad raalli ka ahayn, maxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad ii soo adeegsatid dhalinyartaasi, adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadashid? Wuxuu yidhi, waa ka xumaayay, waxaa u malaynaya inay ii keenayeen. Dhalinyartaani waa dhalinyaro oo ahaan jira superpower, waa dhalinyaro oo mataqaanaa intii la laayay kasoo xirtay, waxaana loo laayay ayay dart qabiil darteeda. Waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gumaad iyo mataqaanaa qabo.
Waxna uma qaban kartaan, waa beentii. Waxba uma qaban kartaan ha is oranina. Waad qaban kartaan. Ilaahay maskax buu idin siiyey, aqli buu idin siiyey, khaladka iyo saxda aad ku garataan. Maanta marka arrintaas in laga dhiidhiyo dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee meelaha u dhasheen, I don't know, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, qabiil ma laha.
Xaqiiqda jirta YouTubeyada dhanna waxaan u sheegaa mataqaanaa inay wada yihiin biiq fuliyaal. Aaw raggii dhihi jira reaction aan bixinaayo, xaqiiqdan ka hadalnaayo, aacda dhihi jir? Aaw? Cid hadlaysa ma lahan, cid xaqiiqda dhabta ka hadlaysa ma lahan. Haddii iisa hadalka kaamil oo saxda haynina, waxay haayaan wax maqal kusoo gaaray.
Waxaan idiin sheegayaa nin wiilkan ha loo hiiliyo Soomaaliyey. Wiilkii hore Sharma Boy waad ogeydeen, gabdhihii oynaya waad ogeydeen, dad badan oo ciilan waa ogtihiin. Run baan idiin sheegaya, waxba ha farxinina, qabiil waxba idiin tar hadduu
Waxay ninka la yidhahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii laigu wacay, waxay yidhahdeen, intee joogtaa, waa ku imaanaynaa. Anigu waxaa is yidhi, haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga doonida wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani, mana ku jiri.
Jira maaha. Ninka Kenya joogana waxaan leeyahay, war niyow, nasabadaada iyo magacaaga iyo maskaxdaada dhalinyaro Soomaaliyeed yaa lagu adeegsan. Aad baa idin salaamaya meel kastaa joogtaan, asxaabta qaaliga ah. YouTube-ka subscribe-ka, like, share-ta, commentiga.